Anigu waxaan ka socdaa degmada Ibraahim Koodbuur. Waanu soo xuli doonaa aabbaha wanaagsan, annagoo si cadaaliya usoo eegayna, annagoo si wanaagsan usoo xulayna. Waxaanan leeyahay aabbayaasha imika jira, please, dumarka caawiya.
Carruurtuna keliya maayo wax la siiyo. Waxaa laga yaabaa hooyaduna cuntada u karaysaa, dharkay u maydhaa, aabbuhuna waxaa laga yaabaa biilku soo shaqeeya, laakiin mas-uuliyado badan baa dee saaran waalidiinta oo u baahan. Tusaale ahaan, geedka marka la beerayo dee waa la harameeyaa, waa la toostoosiyaa, keliya lama waraabiyo.
Waynu ognayna, maaragtay, aabuhu inuu mararka qaar intuu guriga doone ma ilmahaygii baa tallaal lagala hadlay, ha ilmahayga naga cariga tallaal way dhacdaa, soo ma? Wuxuu yidhi iskuulladii baa jira, adeegyadii kale ilmaha koritaankiisa iyo maaragtay wax ku dareeyay kobiciisa ayaa jira.
Waxaan aad iyo aad usoo dhaweynayaa barnaamijkan oo ahaa barnaamij run ahaantii caasimadda ku cusub oo aanan hore u arag. Siduu guddoomiye ku-xigeenkayagu sheegay, degmooyinka markiina noogu keenay barnaamijkan, run ahaantii waanu ku faraxnay, waayo sababtoo ah haddaanu nahay haweenka, annagu waxaanu tirsanaynaa in gaabkii aabbanimo uu aad iyo aad in dhow uu u dayacmay. Aabbayaashayadii hore, aabbayaasheenii hore waxay ahaayeen aabbayaal wanaagsan. Aabbayaasha imika waanu dhaliilaynaa haddaanu nahay jiilka dambe, waayo waxay nagu dayaceen shaqo badan haddaanu nahay dumarka. Waxa weeyaan barnaamijkan waxaanu anagu aad iyo aad u soo dhaweynaynaa barnaamijkan. Waxa weeyaan waxaan weliba jecel lahay barnaamijkan aabbaha wanaagsan ee aabbaha lagu dhiirigelinaya, aabbaha wanaagsan mid opposite-kiisaa in la helo, aabbaha seexdayna in la toosiyo. Waxa weeyaan aabbayaal badan oo hawshoodii dayacay baa jira, aabbayaal badan oo aan carruurtii war wahayn baa jira. Taasna waxaa tusaale u ah haddii aad tagtaan meelaha caafimaadka, iskuullada, waxaa jira meel kasta oo la tago waxaa joogta hooyo ilmihii jiidaysa, hooyo ilmihiioo buka haysa, hooyo iskuulkii tegaysa, aabbihiina aanu warka haynin. Aad iyo aad baan u dhaliilaynaa aabbayaasha iminka jira. Waxaan leenahay barnaamijka waan soo dhaweynaynaa aabbayaasha lagu dhiirigelinayo. Aabbayaashu waxa weeyaan qoyska waxay u yihiin role model bay u yihiin. Aabbahu hadduu dayaco mas-uuliyaddii uu lahaa, dhammaan waxaa dayacmaysa mas-uuliyaddii qoyska oo dhan. Taasna waxa weeyaan tusaale u tahay aabbaha dhiirigelinta leh. Waanu soo dhaweynaynaa aabbaha caruurtiisa ka warhaya, waanu soo dhaweynaynaa sida wanaagsane loo dhiirigelinayo, waanu soo dhaweynaynaa. Ka seexdayna waanu ducaynaynaa, insha Allah biidmillaahi kariim, inuu mas-uuliyaddiisii uu qabsado. Anigu waxaan ka socdaa degmada Ibraahim Koodbuur. Waanu soo xuli doonaa aabbaha wanaagsan, annagoo si cadaaliya usoo eegayna, annagoo si wanaagsan usoo xulayna. Waxaanan leeyahay aabbayaasha imika jira, please, dumarka caawiya oo caruurihiina ha dayicina, oo caruuraha caawiya, oo hooyooyinka dayacan caawiya, oo aabbaha seexdayow, aabbaha ubadkiisa sida wanaagsan u haysta aabbahaas ku dayo. Aabbayaashaasna waanu soo dhaweynaynaa, barnaamijkana waanu soo dhaweynaynaa, waananu soo xuli doonaa aabbaha wanaagsan, annagoo si cadaaliya guddida nabadgelyada la kaashanayna, iskuullada la kaashanayna, cid kasta la kaashanayna, biidmillaahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Maalin maalmaha ka midabaa mid ka mid a iskuullada dugsiyada Somaliland ayaa waxaanu ka qayb galnay kulan macallimiintu ay la lahaayeen waalidiinta. Markaa in yaan isdhegeysano. Markaa iskuulku wuxuu ahaa, dugsigu waxaa dugsi hablaha u gaara. Dabeedna dugsigu waxaa dugsi hablaha u gaara. Dabeedna intaanan iman, muxuu ahaa, kulankaa, habeennimadii baan barnaamij daawaday BBC uu sii daysay. Barnaamijkaasi wuxuu ku saabsanaa wasiirka qoyska ee Ingiriiska ayaa waxay ka qayb gashay oo loogu yeedhay kulan su-aalo lagu weydiinayay baarlamaanka Ingiriiska. Markaa mid ka mid a xildhibaanadii golaha, muxuu ahaaye, baarlamaanka ee su-aalaha weydiinayey oo gabadh ahayd baa kulankii ka habsaantay, oo weliba ku qornayd inay wasiirka su-aalo weydiiso. Kadibna speakerkii ama afhayeenkii baarlamaanka ayaa gabadhii, maadaamay habsaantay xildhibaanada ahayd, wuxuu ku ciqaabay iyadoon istaagin inay su-aal weydiiso wasiirka oo gabadha. Markaa dee Ilaahi subxana watacala wuxuu sheegay inaan khayrka iyo, muxuu ahaaye, xaqa laga xishoon. Deetna gabadhi waxay tidhi: "Waxaan ku habsaamay waan ku daahay, waxaan ku jiray wiigay caadada. Dabeetana anigoo isle shaqo tag ayaa waxaan waayey alaabtii aan xidhan lahaa. Dabeetna intaasaan ku habsaamay, intaan meereysanay waqtiga dhacay." Wasiiraddu waxaan weydiinayaa, ma ka war haysaa inta caruura haddaba Ingiriiska ee hablaa ee waxbarashada uga hadha alaabtaas inay haysan dhaqaalahaan awgeed? Haddii ay ka war haysa, maxay qorshe u haysaa? Su-aashaasay weydiisay.
Su-aal aada u qiimo badan bay ahayd. Wasiiraddu waxay kaga jawaabtay alaabtaa dumarku xidhaan ee wiigga iskuullada public-ga bilaash baan ku qaybinaa oo lacag kama qaadno. Kuwa private-ka ah na cashuur dhaaf baa loo sameeyaa. Markastoo lasii dejinay cashuur dhaaf baa loo sameeyaa. Marka waxaan uga jeedaa su-aasha, waalidiintiiba waxaan weydiiyey iskuulkii maadaama joogaan loo hawloodii dhigtaan, ma ka war haynaa hablaha qaangaadhay ee xaaladdaas ku timi? Maamulihii iskuulku qisooyin cajiib nooga sheekeeyey oo la yaab leh, inuu arkay xitaa hablaha qaarkoodii oo class ku jira ay hawshaasi la kulantay, kadibna ay garan waayeen, hablaha qaar ay yaaceen oo yidhaahdeen calooshiibaa magaranaysaa dhiiga yimid. Marka arrintaas waxay keentay inaan halkii ka asaasno xafiis lagu talagalo in alaabtaa loo dhigo carruurta. Halkii baanu ka asaasnay, waanu ka shaqaynay. Marka waxaan uga jeedaa un sheekada uga sheekeynaya, dee mas-uuliyadda carruurtu, weliba habluhu, hooyadun ma saarna, ilaa aabbaha way saaran tahay. Waxaa laga yaabaa hooyadu inay biilka kusoo darto alaabtaa hablaha u keento, aabbuna aanu ka warhayn. Marka waxaan uga jeedaa un waan xasuusinayaa mas-uuliyad badan baa aabbaha saaran. Ilahi subxana wataala uu inoo sheegay inaynu carruurta ka war hayno. Carruurtuna keliya maaha wax la siiyo. Waxaa laga yaabaa hooyaduna cuntada u karisaa, dharkay u maydhaa, aabbuhuna waxaa laga yaabaa biilku soo shaqeeya, laakiin mas-uuliyado badan baa dee saaran waalidiinta oo u baahan. Tusaale ahaan geedka marka la beerayo dee waa la harameeyaa, waa la toostoosiyaa, keliya lama waraabiyo. Marka mas-uuliyiin badan waxayna saaran, mas-uuliyad badan. Tartankan aad baan u hambalyanayaa, waana soo dhaweynayaa in lasoo saaro. Muxuu ahaayey dee I don't know sa lagu soo saaray garan maayo, mid kulli waa hawl adaga, laakiin waa laga yaabaa qofka dee waalidka ee carruurtiisa u wanaagsan dee khasab maaha inuu public yimaado oo ila waayo waa mas-uuliyad Ilaahay subxana watacaala saaray. Markaa sida lagu soo xulaya dee kulli waa adkaan doontaa, cadaalad bay u baahan tahay, laakiin waa barnaamij wacyigelin ah, waana soo dhaweynaya. Aad bay umahadsan tihiin.
I wanted to speak to you as a father myself, as an uncle, as a brother, and I think as a grandchild, as a grandfather, because one of my sisters' son has given birth, so I'm a grandfather by that default. And to tell you the truth, and I am very clear in my mind, and I'm speaking passionately about this because my professional life and all my family life has been shaped by what fathers have not done. Because there's no any woman that will carry a child for 9 months and be irresponsible. It is always because we who are the breadwinners and we who should support them are not doing the right thing. If we do the right thing, the women are willing to do everything. My good friend is sitting here. He's the director for child health and immunization. We are struggling with immunization. We are talking to women. Women should come for immunization for the child. But who will make it happen? The father. If the father in the house decide that I'll make sure that I take my children for immunization, it will be done. If the father in the house decide, I'll make sure that my children all attend school, it will be done. How many of us as fathers have time to sit with our children and discuss with them and to find solutions in the house? I talk to my children every day, twice in a day. In the morning, in the evening. When I'm home, I have time to sit with them, to discuss with them, to ask them what are the challenges, what can I do for them to become better people, for me to be a good father. I want my children to remember me as a good father. How will I do that? Will I do that? I can only do that by supporting the house, supporting my wife, supporting the children, supporting the family. It's hard work, but we are responsible for the world. We are the leaders of the world. They said it's a man's world. That's what they said. We all inherited from our parents. And in any case, we are always the people who are holding the big, big positions. So if we take responsibility, everything will go well. So let's speak to ourselves as fathers that it is not about the woman to send a child to school for immunization, for anything. But what do you do as a father that should change the life of your family? And if you change the life of your family, it changes the life of your community. And it changes the life of the community, it changes the life of the society, the whole society. So I wish you all the very best in this journey. I hope that I would have been part of the whole Best Father competition. In fact, I would have won.
Wuxuu qayb ka hadlay noloshiisa, wuxuu kaloo ku hadlay waxa waaqica ee jira. Wuxuu yidhi hooyo ilma ku qaaday uur 9 bilood, Marka wuxuu ka jawaabaya haddii la isweydiin lahaa maxaa loo qaban waayey, maaragtay, aabbo maxay hooyada wanaagsan. Wuxuu yihi hooyo ilmaha ku qaaday 9 bilood oo iyadu ilmaha ifka keentay, oynu ognay say ilmaha ugu xidhan tahay ama ilma u jeceshahay. Hooyo kasta meesha ka imanaysa, maaragtay, amba waddankeena ama waddan kale, waa la yaqaanaa sida ilmaheeda ugu tahay qof daryeel badan oo ku, maaragtay, xidhan ilmaha koritaankiisa iyo ilmuhu inuu wanaagsanaado. Hooyadu shaqada ay loo diray, maaragtay, dhinaca, maaragtay, rabaaniyana way sii, wuxuu yihi, toban laabi lahayd hadday hesho aabbo wanaagsan oo mas-uula oo gurigii la joogo. Wuxuu yidhi Maxamed oo ka socda wasaaradda caafimaadka, qaybta tallaalka iyo ilmaha, maaragtay, caafimaadkiisa qaabilsan, maalin kasta, wuxuu yidhi, shir galno waxaan ka hadalnaa tallaalkii ilmaha. Tallaalkii ilmuhuna ma socona. Dee Somaliland la eego, maaragtay, recordka amba datada caadiga ee, maaragtay, taalla aad buu u hooseeya. Hooyadii iyadoo niyaddii haysa, qalbigii haysa, xanaanadii joogto, adeeg yaallo, ma qaadanayso amba ilmihii tallaalkii, maaragtay, lama siinayo, because waxaa maqan, buu yidhi, aabbihii siinayay dhiirigelinta. Waynu ognayna, maaragtay, aabuhu inuu mararka qaar intu gurimaado, ma ilmahaygii baa tallaal lagala hadlay, ha ilmahayga naga cariga tallaal way dhacda, soo ma? Wuxuu yidhi iskuulladii baa jira, adeegyadii kale ilmaha koritaankiisa iyo, maaragtay, wax ku dareeyay kobiciisa ayaa jira. Haddaanu aabuhu odhan iskuulka u dira ilmaha, hooyadu diri mayso. Isaga wuxuu ka hadlay noloshiisa Clement ahaan. Wuxuu yidhi carruurtayda marka aan la joogo waddankii, hadhiyo habeen waan la fadhiistaa, waan wareystaa. Hadda imika halkan aan joogana, aroortiina waan garaacaa, habeenkiina waan la hadlaa. Haddaan tartanka ka qayb geli lahaana, wuxuu yihi, waxaan ima furne, isaga uma furne. Haddii u furnaan lahaa, waxaan hubaa inaad ka qaadi lahaa, maaragta, kaalinta koowaad.
Okay.